Wasiirka gaadiidka Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo dhowaan uga yimid hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, oo qaybo ka mid warfideenka kula hadlayay halkan waa xarunta guud wasaaradda gaadiidka ku leedahay gudaha Hargeysa, ay wax uu jawaab ridaclina ka bixiyey dhawaqyo ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Mas-uulka shalay ka hadlayay jaamacadda oo markaa mashruuca ka mas-uul ahaa wuxuu iscasilay 26-kii bishii tobnaad 2015-kii. Macnihii muddo 2 sannadooda ayuu gacanta ku hayay. Annaguna waxaanu doonaynaa muddadaa labada sannadood gacanta ku hayay muddo u dhiganta in sababta marka la doonayo wax in laisku compare gareeyo, comparison baa la sameeyaa. Muddadaa labada sannadooda mas-uulkaasi wuxuu dhisay 24 kilomitr dheer 22-ka milyan. Annagu ma hayno rikoorkii marka dumarka dahabka laga furay, carruurta nusaacaha laga qaaday, annagu ma hayno rikoorkeyga, laakiin lacagta mashruuca ku baxday aanu haynaa waa 22 million weeyaan. Waayahay, markaan compare garayno labadii sannadood ee anagu aan hawshan gacanta ku haynay, 18-kii February 2018-kii ayaa mashruucan dib anagu aanu bilownay. Mashruuca waxaan ugu nimid isagoo markaa dhisan 94 kilomitr. Markaa 70-ka kilomitr waxaa dhisay wasiirkii iga horreeyey ee Cali Mareexaan baa dhisay, oo koox muddo yaraa 70 kilomitr buu dhisay, isaguna 24 kilomitr buu dhisay. Wuxuu Cali ku guulaystay inuu sameeyo waxa la yidhahdo dhammaan waddada surveygeygii iyo formationkeygii iyo subgradekeygii waddadoo dhan. Wana isku waktina waa ahay, welibana wakti wuxuu ku beegmay isagu oo ay ahayd wakti campaign oo muddo 7 bilood ku dhowaada mashruucaasi u taagnaa. Annagu labadaas sannadood waxaanu dhisnay 101 kilomitr, 101 kilomitr baanu dhisnay. Lacagta nagaga baxday mashruuca 101 kilomitrka, comparison baan doonaya inaan isbarbar dhigno, waa 8 milyan iyo 800 muddada labada sannadood, waana 101 kilomitr. 2020-ka waxaa harsanaa 75 kilomitr baa harsanaa markii bilowgii 2020-ka. Iminka waxaan waxba laga qabanin oo aanay weli gaadhin gacantayadu waxa weeye waa 38 kilomitr. Waxaa kaloo noo suurto galay labadaas sannadood 32 Irish bridge. Isagu wuxuu dhisay Irish bridge dhisay waxay ahaayeen saddex, annaga waxaa noo suurto galay 32 Irish bridge. Waxaa kale oo noo suurto galay inaanu soo iibinay 52 culvert bridges, 17 container bay ahaayeen. U malayn maayo qoladiina saxaafaddu inaad ka war haysaan. 17 container lacagta ku baxda waxay ahayd 938,000 oo doolar oo guddida qandaraasyada qaranka ayaa baahisay. Iminkana maalin dhaweytoole waxaa ku guulaystay kambanigii dhisaayey, maadaama ay u baahan tahay farsamo iyo xidhxidhis. Tirada guud haddaynu odhan lahayn qalab baa ku baxay lacagtaas, de waxaynu odhan lahayn qalab baa ku baxay oonu xisaabin lahayn, laakiin 15 machinery buu keenay, aniguna 48 machinery. Mashruuc 40-ka milyan ee uu odhan jiray 40 milyan baan haystaa, 40 jir baan hay, horta halka laga qaatay waa halkanu. Anigu laba shay baan codsanaya hadduu maanta miidiya iga maqlaayo, laba shay miidiyuna marag ha ka noqdaan. Goobta aanu tagno, dhulkiina wuu joogaa, dhulkii ma guurin, wuu joogaa, shaqaaliina way joogaan. Qodobkaa waan codsanaya hadduu diyaaru yahay, dhammaantiinna waan ku marti qaadaynaa inaanu tagno meesha. Qodobka labaad, waxaan codsan lahayn in labadayada hantidhowrna la geliyo hadduu diyaar u yahay, labadayadaba hantidhowr. Markaa kaayaga lexjeclaa ka qaba iyo kaayaga tuugnimo kula dhex jiray meesha waxaa caddayn doona. Weliba hantidhowrka aan ahayn hantidhowrka dowladda, mid madax bannaan. Waxaa jira imka dhowr iyo 50 hay-adood oo madax bannaanoo hantidhowra. Marka hadduu diyaar u yahay, annagu diyaar baanu nahay. Waxyaabaha cajiibka ah, bini aadamku markuu mas-uul yahay ummadda wuxuu sheegaya waxa qurux badan inay noqoto.
Laba malagna way kaa qorayaan, ummadna way ku dhegaysanaysaa. 1200 oo aqoon-yahan baad hor fadhida. Mashruucaasi waa 274 kilomitir. 2015-kii bishii 10aad 16-keygii buu iscasilay. 24 kilomitir baa markaa dhisnaa. Malaa wuxuu ismootiinaya 24-kii baa 240 kilomitir u noqdee, 250 kilomitir baa harsanaa. Sidee bay markaa suurtagal u tahay 2016-kan mashruucaas ku dhammaado? 2015-kii bishii 10aad wuu iscasilay, 2016-ka 2 bilood baa ka harsanaa. Macnihii waxa waa been qaawan weeyaan. Runtii qofka biniadamka inuu xishoodo ayaa fiican. Dad scholars, dad aqoon yahan, rag badan oo imika halkan jooga, waxaan ogahay inay shalay ka yimaadeen amba wiigi horeba ka yimaadeen waddada Ceergaabo, horena ay u mari jireen. Waxaa intaa maanta leh ole waa beenta. Dhammaan dadka reer Sanaag, waxaa laga yaabaa dadka qurbaha jooga ama dadka galbeedka jooga inaanay ka warhaynin. Maanta waxaan qirayaa in ka badan 50,000 oo qof oo ku nool gobolka Sanaag inay leeyihiin waa beenta, been baanad ummadda u sheegtay.